Hooyo macaan, see tahay? Ma fiican tahay hooyo? Gabadhii ninkii waxaa ku sameeyey oo saa yeelay oo adiga igu lahaa yaa gabadha sidan u galay, sawirkiisa waa kana, waa qofkan.
Su-aasha ugu badan oo iigu soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartee u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa: "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waay"?
Hooyada Fahma Fiican oo muuqaalka heshay iyadoo aad iyo aad ay ugu xun tahay Fahmana. Fahma oo baraha bulshada ay la hadlaysay ayaa waxa ay tiri: "Hooyo, ka raali noqo, kama soo bixin halkii aad rajaynaysay. Mustaqbalkaygana waxa uu noqday mid aan meel basaarneyn oo sharaftaydina waxay noqotay mid bannaan cad lagu dhacay. Mana rabin wiilkan inuu igu duubo muuqaal noocan ah. Hooyo, raali noqo."
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay, su-aasha ugu badan oo iigu soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani: "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta: "May, adaa 1000 gabar iya, adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa: "Hooyo, waa la ii xurfarucmeey"? Baa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa: "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waayo"? Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira: "Hooyo, gabar maxaa iigu dhali weyse?" Laakiin maanta adigaa walaal ii noqotee. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaha. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aadha: "Hooyo, hooyo." See ku dhaha: "Hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd, rajadaada waa khasaartay"? Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaa dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhahay waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajeynaysa inaa noqotay, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kay caafi.
Haddaba nala daawo muuqaalkan Fahma Fiican hooyadeed oo la gaarsiiyey muuqaalka iyo hadaladii ay ku tiraaday isla markaasi. Haddii aad halkan ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aad nala socoto mar walbo. Haddii aad nala joogteen, like, share si ay saaxiibadaada adiga oo kale ay u gaaraan muuqaaladeena.
Hooyo macaan, see tahay? Ma fiican tahay hooyo? Gabadhii lasoo ceebeeyey oo fideoga laga soo duubay oo miskiinta ahayd oo gabadha Soomaaliyeed ahayd, ninkii waxaa ku sameeyey oo saa yeelay oo adiga igu lahaa yaa gabadha sidan u galay, sawirkiisa waa kana, waa qofkan baa gabadhii saa u galay. Sawirkiisa hooyo waa kana, fiiri fiiri, waa kan, kan weeye kii gabadha ceebeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooye, kan qof lama dhihi karo. Maariyo, hooye, kan qof lama dhihi karo. Waa qorismaris. Soomaalina maahane, kan waa Tigree. Balaayo kule indho guluusa lahaate. Kan hal gabar kuma maqna hooye, hal gabar kuma maqna. Gabdho badan baa ninkan ku maqan, gabdho badan iyo habro badan baa ku maqan. Ma garad? Kan Ilaahay ummadaha ka qabto. Rabbi ummad bele isla kaa qalluci sidii shaydaanka, waaba shaydaan kan. Ilaahay ummadaha ka qabto hooyo, kan Ilaahay ummadaha ka qabto. Kan mid gabar la dhalatay ma ahan.
Mid gabari dhashay ma ahan, waa mid lagu koriyey. Waxa lagu koriyey kan caruurta lagu koriyey oo la dhaho, maxaa la dhahaa, ika cisbitaalada lagu koriyo. Naasna ma uusan nuugin, kudaafadahaasaa lagu tuuray, dowladdaa soo qabatay, kuleej bay gelisay, way korisay. Kani naxariis dumarba ma arag, naxariisba ma arag kani. Ilaahay ummadda ha ka qabto, gabdhahana Ilaahay ha ka indhasaabo, labada indhoodna Allaha kasoo tuuro. Kan waa nabcahay waxa gabdhaha dhibe, gabdhaha waxa dhiba waa nabcahay. Masaajidada inta la tago ha laga soo habaaro inkaar qabaha kan qalqallooca. Kani Daarood ma ahan, Hawiye ma ahan, Dir ma ahan, Soomaali Maxamed ma ahan, Isaaq ma ahan, waa shaydaan Ilaahay ummadda usoo diray. Allaha ka qabto ummadda kan, Allaha ummadda ka qabto. Gabadhii quruxda badnayd ninkii sharafta ka qaaday, sharafta Ilaahay isaga ha ka qaado. Gabdhaha iyagana Ilaahay isaga iyo wixii lamida Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ha ka qabto masaa'ibta. Iga dhilad gareenaba sawirkiisa samada Allahal, samada hala aad.
Adiga haddana daawanayso, maxaad kala talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba lagu duubo muuqaal noocyadan oo kale ah? Maxay tahay ragga Soomaaliyeed uqdada iyo arrimaha ay ugu duuwaan muuqaaladani gabdhaha Soomaaliyeed? Ma aha gabdhaha Soomaaliyeed in sharaftooda meel loogu dhaco. Haddaba tala noocee ah ayaad la wadaagi lahayd dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed? Waxaad nagu reebtaa commentiga.